Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo saaxiibada nagu xiran kuna xiran channelkeena Injineer Cashuur, kusoo dhowaada maalin kale iyo video kale. Maanta muuqaalkan waxaa uga hadlaynaa haddii aad isticmaashid operating systemka Linux, sidoo kale password uu kaaga xirmo, aadan aqoonin passwordkaas, sidee passwordkaas aad iskaga furi kartaa ugana jebin kartaa halkii aad operating systemka aad iska bedeli lahayd? Inta badan ardayda waxay sameeyaan markii ay isticmaalayaan operating systemka Linux ama sida caadiga ah dadka markay isticmaalayaan, haddii password uu uga xirmo, waxay u maleeyaan inaan passwordka aanan la jebin karin. Waxaa jirto wadooyin sharci ah ama sax ah oo lagu jebiyo passwordka. Muuqaalkeena maanta waxaa u kala qaadaynaa ilaa iyo laba qeybood. Qaybta koowaad waxay tahay, inta badan Linuxka waxaan ku isticmaalnaa qaab hypervisors ah. Hypervisor waxaa la yidhaahdaa software ku ogol in operating systemka aad isticmaasho maahane operating systemyo kale aad kombyuutarkaada ku shubi kartid, iyagoo isticmaalaya teknolojiyadda virtualization technology loo yaqaano. Softwaradaas waxaa uga caansan VMware iyo VirtualBox ayaa uga caansan, inta badanna kuwaasaa isticmaalnaa. Marka koowaad marka qaybtaas ayaa uga hadli doonaa. Qaybta labaadna waxaan uga hadli doonaa sidee Linux haddii uu real dhab ahaan kugu jiro kombyuutarkaada, sida Windowska oo kale haddii uu kugu jiro, sidee asagana passwordka uga jebin kartaa. Runtii labada qaabba, ama hypervisor isticmaal ama Linux ha kugu jiro kombyuutarkaada caadiga ah, hal process oo isku mid ah ayaa la maraa. Runtii inkastoo kan realka ah la adeegsanayo flash iyo waxaas la adeegsanayo, laakiin dhanka iyo configurationka ama commandiska la adeegsan doono iskaga mid ayay ku yihiin. Haddii channelka aad nagu cusub tahay, marka hore subscribe inoo saar. Waxaan uga hadalnaa arrimaha quseeya teknolojiyadda, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira kombyuutarka. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray aadna xiiseynaysid inaad wax badan ka baratid, like inoo saar. Okay, marka waxaan u gudubgeli doonaa videogeena maanta. Sida hadda shaashadda uga jeediin, waxaa hadda iisoo kacsan operating systemka Red Hat anigoo ku isticmaalaya softwareka loo yaqaano VMware anigoo ku isticmaalaya. Sidoo kale halkan waxaa ka daaran Ubuntu ayaa ka daaran oo aan ku isticmaalayo VirtualBox. Marka Red Hat wuxuu ugu jiraa VMware ayuu ku jiraa, iyo Ubuntu wuxuu ku jiraa VirtualBox ayuu ku jiraa. Marka hore sidaan idin soo sheegay, waxaa idinku bari doonaa sida VMware ama VirtualBox adoo isticmaalaysay sida passwordka looga jebiyo Linuxka ama nooc hore ha noqdo. Linux laba version ayay leeyihiin, noocna waa Debian, noocna waa Red Hat. Waa Ubuntu waxa uu ka tirsan yahay Debian, sidoo kale Red Hat waxa uu ka tirsan yahay Red Hat ayuu ka tirsan yahay. Gaar ahaan Red Hatka isticmaalaya waxa waaye Red Hat Enterprise-ka nooca loo yaqaano Red Hat ayuu ka tirsan yahay. Marka waxaa ku baran doontaa sidee labada version ee Linuxka u kala baxo, Red Hat iyo Debian. Haddii password nooca rabti isticmaal, haddii password uu kaaga xirmo, sidee u jebin lahayd? Marka sidaad uga jeediin, hadda intaanoo user ayaa Red Hatka ku isticmaalaa. Userka koowaad ee ku qoran tahay Maxamed haddaan ku dhufto, waxa uu weydiin doonaa password ayuu weydiin doonaa. Tusaale ahaan oo kale, kasoo qaad inaa passwordkiisa iloobay. Haddii aan dhaho, waa uu diidi doonaa. Fiiriya, waa kaasa, waa uu diiday. "Sorry, the password authentication didn't accept", yacni passwordka lama ogolaanin. Ubuntugana sidoo kale haddii aan fiirino, haddii aan userkeena koowaad ee user badanaa ku isticmaalnaa, haddii userkan aan password geliyo asagana oo aan enter taabto, waa uu diidi doonaa. Marka waxaa samayn doonaa inaan labadan version ee Red Hatka iyo Ubuntuga. Ubuntuga waxa uu ka tirsan yahay faraca Debian ayuu ka tirsan yahay, inaa xasuusatida lagaa rabaa. Red Hat Enterprise-ka kale ee hadda idin soo tusayana waxa uu ka tirsan yahay Red Hatka uu ka tirsan yahay. Marka waxaa ku baran doontaa labada version ee Linuxka, Red Hat iyo Debian, sida passwordka looga jebiyo. Haddaba si aan iskula aragno sidaas, waxyaabaha ina looga baahan yahay maxaa ka mid ah? Marka waxaana looga baahan yahay inaan haysano, tusaale ahaan oo kale, ada waxaa laga yaabaa hal operating system inaad isticmaalaysid oo Red Hat ama waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale inaad adiga isticmaalaysid hal operating, ama Ubuntu waa isticmaalaysaa ama Red Hat aa isticmaalaysaa. Kaliya waxaa fiirinaysaa ma Debiana mise waa Red Hat ayay ka tirsan yihiin.
Tusaale marka, waa inaad haysataa operating systemka passwordka kaaga xiran ee Linuxka ah. Waa inaad haysataa, maxaa la dhahayay, cajaladiisa ISO-giisa waa inaad haysataa. Hadda aniga waan haystaa oo halkaan ay igu jiraan, oo Red Hatka cajaladiisa waa taasaa, Ubuntuga cajaladiisana waa kaasaa. Marka haddii aad Ubuntu isticmaalaysid oo aad rabtid inaad passwordka jebisid, internetka ayaa booqan doontaa sida browserkaada oo kale. Waxaad ku qori doontaa Ubuntu ayaa ku qori doontaa kor. Ubuntu markaa kor ku qortid, cafan, Ubuntu keligeed haddaan qorno, Ubuntu keligeed haddaan qorno, kadib Ubuntu linkii ugu horeeya ayaa ku dhufan doonaa. Okay, kan naga soo bixi. Download Ubuntu desktop ku dhufo. Ha, waa kana Ubuntu cajaladeeda ayaa soo degsan doontaa. Labadan nooc ayay u kala baxdaa, gaar ahaan marka desktopka uu yahay. Asagoo servera jira waa ujeedin soomaan. Labadan cajalad ayay u kala baxdaa. Midda koowaad waa nuuca cagaarka uu saaran yahay, midda hoosena waa midda nuuc oosan cagaarka uusan saarnayn. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Midda cagaarka saaran waxaa loogu talagalay CPU-yada Intel iyo AMD a loogu talagalay. Haddaa isticmaashid Intel, waxaad dooran doontaa Intel. Haddaa isticmaashid, qaybta kore ee cagaarka ayaa dooran doontaa. Hadda waxaan iska damin doonaa VM yadana iska damin doonaa daaran. Red Hatka waa damin doonaa si aan passwordka uga jibiyo. Sidoo kale Ubuntuga daaranna waa damin doonaa asna. Inaa ila socotidaa rabaa. Okay, asagana demi, demi. Marka waxaan ku hormarayaa Ubuntu ayaa ku hormaray. Haddii aad isticmaalaysay Virtual Box, Virtual Boxkaada ayaa soo kicin doontaa. Waayahay, Virtual Boxka markuu sidan kugu soo baxo, Ubuntuga aa isticmaalaysid ayaa dushiisa right click ku dhihi doontaa, kadibna setting ayaa dooran doontaa. Setting markaad dooratid, waxaad dooran doontaa qaybta storageka dooran doontaa, kadibna qaybta kore ee ku qoran tahay controller IDE, ma ahan yaa controller SATA ma ahan ama SATA, controller IDE ayaa taaban doontaa. Controller IDE markaad taabatid, dhankan kale cajaladan wareegsan oo pluska korkeeda ay ku qoran tahay ee aan zoomka kuusoo dhahay ayaa ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, halkaas qaybta add ay ku qoran tahay ayaa oo pluska ah ayaa ku dhufan doontaa. Pluska markaa ku dhufatid, cajalada oo Ubuntu meesha aad kusoo dejisay, waxaa laga yaabaa adiga downloadka inay ku taalo, aniga meel kale ii taalaa, cajaladaas soo gelin doontaa. Cajaladda markaa sidaas usoo gelisid, choose ayaa dooran doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa okay. Waayahay, okay markaad dhahdid, waxaad soo daari doontaa operatingka ayaa soo daari doontaa, oo meeshaas start ah ayaa start dhihi doontaa. Okay, wax yar waa uu soo daarmayaa. Marka waa sugaynaa intuu kasoo daarmayo. Meeshaan uu ku keeni doonaa. Meeshaan markuu ku keeno, try install ayaa ku dhufan doontaa. Enter ayaa dhihi doontaa, try install. Wax yar uu iswareejin doonaa. Haddii kawaran aa ku isticmaalaysid, maxaa la dhahayay, VMware, haddaa ku isticmaalaysid kawaran, VMwareka ayaa soo daari doontaa asna. Just kasoo qaad inaad VMware ku isticmaashid. Waxaan rabaa inaan labada dhinacba idinku tuso. Okay, VMwareka wuu soo kici doonaa, wax yaraa sugeynaa. Okay, waa kana. Marka aniga hadda Ubuntu ma ku isticmaalo, VMware kuma isticmaalo, Red Hat oo kalea idinku tusi doonaa. Kasoo qaad meesha Red Hat ay ku qoran tahay inuu Ubuntu ku yaalo, right click ayaa dhihi doontaa, cafan, waa dooran doontaa marka hore. Marka aad dooratid, aniga hadda Red Hat waaye, laakiin kasoo qaad inuu adigu Ubuntu ku yahay, edit virtual machine ayaa dhihi doontaa. Daaqadana marka waxaa ka dooran doontaa CD DVD aa ka dooran doontaa. Meesha SATA waxay rabtay noqon kartaa, laakiin CD DVD meesha ku qoran tahay ayaa taaban doontaa. Meeshaas kore ayuu kuu daaran yahay, kuu dooran yahay. Qaybtan hoose ee Use ISO image file ayaa tickta saari doontaa, kadibna browse ayaa dhihi doontaa. Cajaladda halkaan aa kasoo gelin doontaa. Marka cajaladda halkaas aa kasoo gelisid, automatic waa uu kuusoo kici doonaa. Marka hadda kana ku laabanaynaa. Marka intuu hadda haddii sidan uu ku keeno, waa iska sugaysaa marka ilaa iyo intuu gudaha kugu gudbin doono. Waayahay, muddo dheer kadib oo waqti badan qaatay oo loading iyo waxyaabihii oo wareejinayay, meeshaan ayuu i keenay. Adiga waxaa laga yaabaa inuusan waqti kaa qaadan, laakiin aniga hadda waqti uu iga qaatay oo cabaar ayaa sugay. Adiga hadda waxaan sameynaynaa inaan qaybtaas kore ku dhufano, qaybtaas kore inaan ku dhufano. Waxyar hadda culeys sheegaya. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas oo show appska ay ku qoran tahay. Qaybtaas searchinka waxaa ku qori doonaa terminal. Waaya, marka waxaan sameynaynaa inaan ogaano partitionka uu ku shuban yahay Linux. Linuxka diski uu ku shuban yahay, diskigana partition uga sii shuban yahay. Marka partitionka rabnaa inaan ogaano, waxaan dhahaynaa lsp lk. Okay, hoos haddaan fiirino, waxa uu leeyahay SDA iyo SDB. SDA maxaa waaye? Waa hard diskiga koowaad ee Ubuntuga uu ku jiro. SDB na waxa waaye hard disk caadi ah oo aanan wax kale uusan ku jirin. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa SDB inaadan lahayn, laakiin adiga waxaa fiirinaysaa SDA daa fiirinaysaa, SDA meesha ku qoran tahay oo hadda zoomka ah kusoo dhax. SDA da marka waxay leedahay SDA 1 iyo SDA 2. SDA 1 lama rabo, SDA 2 waa la rabaa. Sababta loo rabo waxa waaye SDA 2 fiiri, 20 GB waa. Ubuntuga markaa soo sameynaya waxaan xasuustaa 20 GB inaa soo siiyey. Marka waa SDA 2 waa. Marka SDA 1 waa hal M wax saas camal ku qoran, laakiin SDA 2 waa mida hadda loo socdo. Commandka ugu horeeya waxa waaye, waxaan leenahay sudo super user do ayaa laga soo gaabshay mount. Mount markaa dhahno, waxaan leenahay slash forward slash, waa ka sikanaysaa, space aa leedahay, dev, haddana forward slash SDA 2. SDA 2 ee soomaan midda aan rabno. Halkaas fiiriya, SDA 2 ee soomaan midda partitionka ugu qoran yahay 20-ka GB. Marka adiga meeshaas iska hubi. Kadib markii aan SDA 2 dhahdo, waxaa dhehaynaa space forward slash mnt oo laga soo gaabshay mount, oo file systemka markii la mount garaynayo ayaa mnt lagu mount gareeya. Kadibna waxaa dhehaynaa enter ayaa dhihi doonaa. Sidoo kale Linux markaa isticmaaleyno, waxaa dhacdo markii aan rabnay inaan password jebino, waxaa laga yaabaa passwordka waxa uu leeyahay username. Sida caadiga ah passwordka yuu la xiriiraa? Username kuu la xiriiraa. Maanta o dhan waxaa kasoo sheekeynaynay kawaran haddii passwordka aa ilowdid. Haddana ma dhici karto haddii usernameka aa ilowdid kawaran, laanno passwordka la jebin doono usernamekiisa in la sheega ayaa la rabaa. Kawaran usernamekii ayaa ilowda, marka sidee marka usernamekii kusoo heli kartaa? Marka aad dhahdid sudo mount /dev/sda2, sda2ga waa midda partitionkaada waaye. Adiga waxay rabtay ku noqon kartaa, laakiin iska hubi inay sda2 ku tahay. Kadibna space forward slash mount markaa dhahdid, marka waxaa hubin doonaa usernameka aad rabtid inaad passwordka ka jebisid. Marka waxaa leedahay sudo space cat, oo inaa wax aragtidaa rabtaa, space forward slash mnt oo mount laga soo gaabshay, forward slash ha ka sikan, waxaad leedahay etc oo configuration fileska ah, space oo space hadhihin, forward slash dheh. Kadibna waxaad dhihi doontaa passwordada caadiga ah meesha lagu keediyo oo pass wd double sy pass wd ayaa dhihi doontaa. Kadibna space grep space markaad dhahdid, calaamadda pipeka computerkaada keyboardka waxaa ka raadin doontaa calaamad la yidhaahdo pipe ayaa ka raadin doontaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda calaamadda shaashadda idinkaga muuqato waaye pipe.
Hadda aniga calaamadan qaybta enterka korkeeda ayay igu taala, laakiin ada waxaa laga yaabaa inay meel kale ku taala laga yaabaa. Calaamadaas markaa keentid oo usha dheer ah ama verticalka loo yaqaano, space ayaa dhihi doontaa, grep ayaa qori doontaa, inaa wax raadisid ayaa rabtaa, space quotation mark ayaa furi doontaa oo laba xabe. Quotation mark markaa furtid, quotation mark ayaa gudaha imaan doontaa, gudihiisa ayaa waxaa dhihi doontaa /home, oo ah userada Linuxka waxay leeyihiin home user ayay leeyihiin oo folderadooda iyo waxooda lagu keediyo. Marka natus ayaa la dhihi doontaa. Marka kadib enter ayaa dhihi doontaa. Halkan waxaa kaaga cad userada computerka ku jira. Tusaale ahaan oo kale, Canshuur user la yiraahdo, user Salmaan la yiraahdo, user Caasho la yiraahdo, user Geedi la yiraahdo. Sidaa meesha uga jeediin aqriya. Marka adiga kee rabtaa inaad passwordka jebisid? Ani hadda waxaan rabaa Canshuur inaa passwordkiisa jebiyo. Waayahay, marka Canshuur marka passwordkiisa markaa jebin doontid, waxaad dhihi doontaa ama userka aad rabtid inaaba, okay, marka aad rabtid inaad userka passwordka aad jebisid, hadda userka waa soo ogaatay, soomaa? Tusaalahaan oo kale, hadda aniga userka Canshuura rabaa inaa passwordka jebiyo. Adiga userka aad rabtid oo adiga aa ugu talagashay ayaa passwordka jebin doontaa. Waxaan dhihi doonaa commandiyada soo socda ayaa qori doonaa. Waxaan leenahay sudo space mount space --bind, isku qabo. Bind markaa dhahdid, forward slash ayaa dhihi doontaa, waa ka sikanaysaa, space aa dhihi doontaa, waxaa dhihi doontaa proc, cafwan, waxaa dhihi doontaa dev. Dev markaa dhahdid, waa ka sikan doontaa, /mnt ayaa qori doontaa, waa ka forward slash ayaa dhihi doontaa. Forward slash markaa dhahdid, waxaa dhihi doontaa dev. Dev ayaa qori doontaa, kadibna forward slash ayaa kusoo dambeysii doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa enter. Enter markaa dhahdid, haddana waxaa qoraysaa commandkii oo kale, laakiin wax yaraa laga bedeli doonaa. Haddana waxaa leedahay sudo space mount space --bind space /dev. Meesha tii hore ka ahayd, meeshaan markaan waxaa leedahay proc space /mnt forward slash. Forward slash calaamadaasaa loo yaqaanaa ama slasha u naqaanaa inta badan. Haddana waxaa dhihi doontaa proc ayaa dhihi doontaa, haddana forward slash ugu soo dambeysii doontaa. Haddana sidii oo kale hal command kala inoo dhiman oo qaybtan bindiga iyo mounting markii la sameynayo. Waxaa dhihi doontaa sudo, haddana waxaa dhihi doontaa mount space --bind space slash forward slash, waa ka sikan doontaa. Fadlan computerkayga si fiican u fiiri, meelahan ka sikanayo, meelahanan ka sikanaynin waa arki doontaa. Marka haddii aa meel ka sigto, aa ka sikan weyso, adiga error kuu keeni doonaa. Marka haddii error kuusoo baxo, sidaa u sameeyey maadan u sameynin. Marka iska fiiri. Bind markaa dhaho, sys aa dhihi doonaa, space /mnt/sys/ kusoo xir, kadibna waxaa dhihi doonaa enter. Enter markaa dhahno, sudo ayaa raacsiin doonaa, sudo chroot /mnt. Okay, hadda waa ogolaaday, rootka ayaa gasha. Marka awal waxa uu uga diidaya waxa waaye sudo maanan haysan oo permissionkaas maanan haysan. Marka hadda sudo waa adeegsaday. Marka hadda waxaa dhihi doonaa passwordka inaa bedelaa rabaa. Passwordka waxaa lagu bedeli jiray Linuxka haddaa soo baratay, userka markuu yahay passwd ayaa lagu bedeli jiray, hadduu groupka yahana gpasswd ayaa lagu bedeli jiray. Marka hadda user waaye, wax group ah ma rabna inaan bedelno. Userkeenana waa uu noo calaamaysan yahay, hora usoo aragnay oo waa Canshuurkaas waaye. Okay, waxaa qori doonaa passwd, kadibna userkaa sheegi doonaa. Okay, passwd userka markaa sheegno, userka passwordka laga jebin doono markaa sheegno, new password ana la dhihi doonaa, password cusub usoo samee.
Marka passwordkiisa wax fududaa ka dhigi doonaa. Waxaa dhihi doonaa 123. Passwordka laguma tusi doono. Enter taabo. Haddana waxaa dhihi doonaa 123, enter taabo. Password updated successfully, yani waa la update gareeyey oo si sax ayaa loo update gareeyey. Marka sidaa markii oo runtii hadda userkaas Canshuur la yiraahdo ama userka adiga hadda ay haysatid, haddii password updated successfully lagu yiraahdo, passwordka kugu xirnaa Linuxka, gaar ahaan Ubuntuga, Ubuntu kali maahan, Debian waa any Debian version, wax kastoo Debian ah ee aad isticmaalaysid, haddii aad sidan u isticmaashid waa uu shaqayn doonaa. Marka waxaa dhihi doontaa exit, enter, kadibna waxaa dhihi doontaa exit. Cafan, exit intaadan dhihin waxaa dhihi doontaa sudo reboot -f haddaan dhahno. Yes, hadda ogolaaday. Waa sudo reboot -f, yani waa kala hormarsiiyey. Marka waxaa ku dhihi doonaa haddana mar kale try install Ubuntu wuu ku dhihi doonaa. Marka computerka ayaa hadda hadduu virtual yahay waa damin doontaa. Halkaas kore ayaa ku dhufan doontaa exta, close aa dhihi doontaa, okay ayaa dhihi doontaa. Okay markaad aadid, virtual boxkaada usoo laaban doontaa. Virtual boxka Ubuntuga right click dhihi doontaa, kadibna setting. Cajaladii aan hadaayta soo gelinay ayaa ka bixin doonaa. Waa midda maanta oo dhan na dhihi doonta try install iyo mar kale inay dib noogu soo celisay rabtaa, laakiin waa iska saari doonaa. Controller IDE ga kore hoostiisay taalaa, fiiri, waa taasaa. Controller IDE ga kore hoostiisay taalaa oo Ubuntu waa ku qoran. Kadibna meeshaas hoosaa imaan doontaa, extra iska saari doontaa, kadibna remove aa dhihi doontaa. Remove markaa dhahdeed, okay aa dhihi doontaa, waxaa dhihi doontaa start. Haddaa soo kicinaysaa. Marka userkii Canshuur ahaa passwordkiisii oo la ilaabay waxaan usoo bedelnay password fudud oo ah 123. Hadda marka okay, marka sidii videoga bilowga kore aan kusoo aragnay waaguu videoga bilaabanayay, useradana Ubuntuga ku jirta oo aad u badan yihiin oo practice aan ku sameeyaa. Userka kore ee Canshuur ayuu ahaa midka passwordka aan kasoo bedelnay. Marka asaga ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan hadda gelin doonaa saddex number oo keliya oo ah 123, oo ah passwordka hadda aan soo bedelnay, oo ah 123 aan kasoo dhigno soomaan. Fiiriya meeshaan, 123, enter. Waa inuu gudaha inoo geliyaa Linuxka, waa inuu gudaha inoo geliyaa. Marka hadda waa kana gudaha inaloo soo geliya, waa kasa. Waa isticmaali karnaa Ubuntu, waa isticmaali karnaa oo desktopkiisa aa joognaa. Waxaan rabnaa inaan aadno Red Hat versionska, sidee password looga jebiyaa Red Hat versionska. Hadda waxay igu jirtaa aniga VMwareka igu jirtaa. VMwareka ayaa soo kicinaysa. Haddii Red Hat versionska uu kugu jiro virtual boxka, sidii oo kale cajiladaa soo gelinaysaa, wadadii oo kalaa maraysaa. Marka Red Hat 1 a waxaa kasoo qaadaynaa user kamid ah inuusan passwordkiisa uu ilaaway. Red Hat 1 aa marka ku dhufanaysaa, laakiin adiga Red Hatka aa rabtid dooro. Aan hadda Red Hat 1 oo iya. Markaa saas u dooratid, waxaa dhihi doontaa edit virtual machine. Sidaana kuusoo bixi doontaa. Sidaa marka kuusoo baxdo, qaybtan ay ku qoran tahay CD DVD ku dhufo. Kadib use ISO image file waa inay tickta kuu saaran tahay. Markay tickta kuu saaran tahay, browse aa dhihi doontaa. Browse markaa dhahdid, Linuxka Red Hatka cajaladiisa, cajaladda waxaa loo yaqaanaa ISO, .iso u dambeysa. Iska ilaali, .iso u dambeysa. Halkee taala? Adiga maybe meel kale inay kuu taalo. Aniga hadda meeshaan ay ugu jirtaa, waa tasaa, .iso ugu dambeyso. Kadibna open dheh. Open markaa dhahdid, okay dheh. Okay markaa dhahdid, power on ku dhufo. Escape markaa riixdid, hoosaa usoo wadi doontaa falaarta hoose hoos meesha ay ku qoran tahay EFI VMware Virtual SATA CD ROM drive 1.0 meesha ku qoran tahay ayaa ku dhufan doontaa, enter dhihi doontaa. Sidaana kuu soo bixi doonta. Waa ani hadda waxaan isticmaalaa Red Hat Enterprise Linux oo 9, noociisa 9 ka ah ayaa isticmaalaya. Sidaana kuu soo baxaysa, hoosa u wadi doontaa. Hoos markaa u wadid, troubleshoot meesha ku qoran tahay ayaa waxaa dhihi doontaa enter. Enter markaa dhahdid, meeshaana tickta kuu saarma doonto oo ah Rescue Red Hat Enterprise Linux System. Enter aa dhihi doontaa. Sidaan ayuu ku dhihi doonaa haddaa Red Hat isticmaalaysid. Gaar ahaan maanta o dhan Red Hat iska leeyahay, iga raali noqda. Red Hat waa version waaye. Red Hat Enterprise Linuxka aa ka hadlaya. Marka maanta o dhan Red Hat oo maanta o dhan afkayga soo qabanaya, laakiin RHEL waxa loo soo gaabsho oo Red Hat Enterprise Linux laga soo gaabshay, noocaasa isticmaalaya. Marka gaar ahaan versionkiisa 9 oo Red Hat Enterprise Linux 9 ka isticmaalaya. Sidaan kusoo bixin doonaa oo optionadan: continue, Red Hat read only mount, skip to shell. Waxaan option koowaad oo continue ayaa one dhihi doontaa, number one aad dooran doontaa, enter aad dhihi doontaa. Enter dheh, enter. Marka hadda shellka ku jirnaa. Shell kabaran usernameka haddaa ilowna kabaran laftigiisa, sida Ubuntu oo kale, usernameka ma naqaano, passwordkana ma naqaano. Marka passwordka si aa u jebisid, usernameka waa inaa soo heshaa. Marka way isku xiran yihiin. Marka usernameka hadda soo helaynaa, marka kadib aa passwordka jebinaynaa. Marka yani sidaasay shaqada u soconaysaa. Okay, waxaa qoraynaa marka meeshan aan joogno, waxaa qoraynaa sudo mount space slash dev, waxaan leenahay mapper rhe, tab taabo, asaa ku dhamaystirayo, boot root aa dhehe. Root markaa qorno, space uu baneeyey, mount mnt aa leenahay. Kadibna waxaa leenahay sudo space cat space slash mnt slash etc slash, waxaa dhihi doonaa passwd space, waxaan leenahay calaamadda pipeta ayaa qori doonaa, space grep space. Kadib grep markaa qortid, quotation mark dhexdooda waxaa ku qori doontaa forward slash bin forward slash bash. Waxaa kuu soo muuqday userada computerkaada ku jira ayaa kuu soo muuqday. Tusaale ahaan oo kale, userka Canshuur fiiri, userka Axmed, student 1, student 2 ilaa iyo student 5, userada computerka ku jira. Marka kee passwordka laga jibinaa? Marka adi waa taqaanaa marka midka passwordka laga jibinaa. Hadda userka Axmed oo kale, hadda Canshuur Ubuntu waa kusoo sameyn maano, asagoo oo Red Hatna intuu ku jira Axmed oo kale. Hadda marka Axmed marka aan rabno inaan passwordka ka jibino, waxaan leenahay, waxaan dhihi doonaa swd. Userka aan rabno waxa waaye Axmed waaye. Yes, hadda waa shaqeynaya. Passwd userka aad rabtid Axmed waaye. Kadib hadda waxaa leeyahay password u sameey. Waxaan leenahay 123, enter, 123, enter. Waaya, marka passwordkaasaa loo soo sameeyey. Waxaan dhihi doonaa exit, kadibna waxaan dhihi doonaa exit intana. Okay, hadda nidaamku waa isoo daaraya. Marka useradeena waa kuwana oo ilaa iyo 40 user waaye. Userka passwordka aan kasoo bedelnay waa userkaas labaad oo Axmed ku qoran yahay. Passwordkiisa horaan gelin doonaa, bal hadduu yeelayay in kale. Passwordkiisa hore wuxuu ahaa Axmed uu ahaa. Enteraa taaban doonaa. Waa la diiday, ujeediin, Laakiin hadda waxaan gelinaynaa passwordka aan kusoo bedelnay oo ah 123. Qaybteena kale waxaan ku arkaynaa sidee adiga oo isticmaalaya Linux, Linuxkaadan uu kugu jiro, maxaa la dhahayay, computerkaada caadiga ah sida Windowska oo kale haddii uu kugu jiro, asna sidee loo sameeya? Asna waa sidii oo kale, laakiin waxyaray ku kala duwan yihiin oo qaabkaas oo markuu computerka uu kugu jiro waxa uu u baahan yahay in marka hore flashka looga soo dhigo bootable, oo ah in flashka lagu soo boot gareeyo oo laga soo kici karo. Flashka markii laga soo kaco, commandiyadii hadda aan soo qoraynay qaybtii Debian versionska ama qaybtii Red Hat versionska, hadba nuuca adeegsan doonto waxay ku xiran tahay flashka waxaa kusoo boot gareysay. Haddii flashka uu yahay waxaad kusoo boot gareysay nuuc Debian ah, commandiyadii Debianka isticmaali doontaa. Haddii uu Red Hatka yahana, commandiyadii Red Hatka isticmaali doontaa. Hadba waxaa flashkaada bootable ka dhigtay ayay ku xiran tahay. Waxaa jirta software lagu boot gareeyo oo hadda kahor waxaa kasoo hadalnay muuqaalkan muuqaaladii ka horeeyey ama channelka waxaa ku jira muuqaala uga hadalnay sida Windows loogu shubto computerka anagoo iyo sida dual boot loo sameeyo. Marka videogaasa waxaa kusoo arkaynay sida computerka BIOSkiisa loo galo oo waxyaabo badan loo soco, sida boot orderka sida loo soco, sida loo sameeyo security bootka, sida la iskaga xiro. Videoyadaas ka arki kartaa. Marka hadda waxaa wax yaroo simple ah idin tusaya si haddii aad rabtid in Linuxka oo computer ahaan hadduu kugu jiro oo si dhab ah oo aadan isticmaaleynin VMware ama VirtualBox adoon isticmaaleynin, sidee loo sameeyaa? Waxaad keensan doontaa flash ayaa keensan doontaa. Flashkaasna waa inuu ahaada ugu yaraan 16 GB. Flashka ayaa computerka soo gelinaysa. Tusaalahaan oo kale, inta aadan flashka computerka aadan soo gelin ka hor, hubi inaysan xog ku jirin. Haddii xog ku jirto, xogtaas way bixi doontaa. Flashka marka computerka soo gelinaysa. Okay, kuwaana soo qabsanayaa, kuwaa naga xir. Okay, kan naga xir, hadda uma baahni oo waa kasoo dhammaanay. Meeshaan haddaa fiirisiin, flash oo soo qabtay oo waxaa ku jira flashkan. Okay, maxaa ku jira? Windows inuu ku jira umaleynaa, cafan, ha, Windows inuu ku jira umaleynaa. Dhib ma lahan, Windowskiisa iskaga jiro. Flashka markaa sidaas usoo gelisid, waxaad kusoo shuban doontaa software la yiraahdo Rufus. Hadduu ku degsan yahana waa kicin doontaa, hadduusan ku degsanayna online-ka ayaa ka heleysaa. Online si aad uga heshid, halkana waxaa ku qori doontaa Rufus. Rufus waa kana. Kadibna websiteka ugu horeeya ayaa click siin doontaa, kadibna hoosaa soo aadi doontaa. Meeshaan kore, linkaas kore ee standardka ah, typekiisa uu standardka yahay, ayaa halkaas ku dhufan doontaa. Kadibna Rufusaa kusoo degaya. Rufus markuu kusoo dego, Rufusaa kicin doontaa. Flashka ayuu halkaas kaaga soo qaban doonaa. Meeshan select ay ku qoran tahay waa cajaladda lasoo gelin doono. Sidaa ogeedeen, markii oo aan soo sameyneynay Windows, sida markaa soo sameyneynay Ubuntuga iyo Red Hatka, markaa aan kasoo bedelaynay passwordada, aan kasoo jebinaynay, cajaladaa soo gelinayna. Meeshan cajaladii lagaa rabaa. Marka cajaladda halkan ay igu jirtaa. Marka cajaladda aniga haddaa rabtid Ubuntu waa dooran kartaa, haddaa rabtidna Red Hat waa dooran kartaa, aday kugu xiran tahay. Laakiin haddii Ubuntu aa rabtid, Ubuntuna uu kugu jiro, waa inaa Ubuntu doorataa. Haddii uu Red Hat Enterprise Linux kugu jiro, waa inaa Red Hat Enterprise Linux aad doorataa. Haddii cajaladan Red Hatka aa rabtid aysan computerkaada ku jirin, waa inaa internetka kala soo degtaa. Tusaalahaan oo kale, Ubuntu waa loo badan yahay. Ubuntu ku dhufo, open dheh. Meeshan MBR-ka iyo GPT-da ka qaad. Waxaa samaynaysaa GPT dooro, kadibna waxaa dhihi doontaa start, kadibna okay, kadibna okay. Haddii flashkan ay xog ku jirtay, xog muhiima haddii kugu jirtay, aadna rabtid inaad flashkan Ubuntu ama wax lamida aad ku shubtid oo aad bootable ka dhigtid, Xogtaas way kaa bixaysaa. Fadlan inta aadan bootable ama intaadan Ubuntu aadan ku shubin ka hor, xogta ka bixi. Hoos sidaa ka aragtiin, copying ayaa socda, oo ah cajaladii ayaa waxaa lagu copy gareynayaa wixeedii oo dhan. Flashka ayaa lagu copy gareynayaa. Flashka marka lagu copy gareeyo kadib, ee meeshaan dhammaato oo cagaarkan uu buuxsamo kadib, flashka waa kasoo bixi. Flashka isagoo computerkaada ku jira, computerka waa deminaysaa, BIOSka kasoo kacaysaa. BIOSka markaa kasoo kacdid, boot orderka number one aa ka dhigi doontaa flashka. Security bootka waa demin doontaa, kadibna computerkaadaa kasoo kici doontaa, flashka laga soo kici doonaa. Kadib intaas wixii ka dambeeya, sida Virtual Box iyo VMware aa idinku soo baray ayaa u maraysaa. Marka wax ay ku kala duwan yihiin malahan, keliya intaan yar ayay ku kala duwan yihiin. Marka muuqaalkeena aad u dheeraaday, oo waa ogaa inuu ilaa intaan gaaraya, maadaama wax configuration iyo waxaas la xiriirto. Marka haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe noo saar.
Free audio post production by Alphonic.com.